Madaxweyne, horta waxaa jiro dhalinyaro aad u badan oo halkan joogo dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho Cadeey, oo dad aan dhalinyaro aan shaqo haysanin. Waxaa horta magaalada kusoo batay dhalinyaro muddo badan 20 sano wax la barayay oo master degree dhammaan wato, oo haddana waxaa arkaysaa oo bajaaj wado aana u qalmin. Inkastoo siyaasaddu ay tahay maxaa la 4.5, waxaa leeyahay halkaasana laga daayo. Dad waxaa jiro dhalinyaro, haddana Soomaalida badnaan waxay ku badan yihiin ninkan qabiilkiisa waa laandheere ama qabiilkiisa wuxuu ku jiraa dowladda. Halkaas ayaan baaq ugu diraa. Waxaan halkaan si baaq ugu diraa madaxweyne. Horta waxaa tiri maxaa la dal maamahadii waa dhuntay, waa jarjar kartaaba. Soomaali heshiis iyo dal heshiis baa tiri, dooni heshiis baa tiri. Marka halkaas ani waxaan ku leeyahay madaxweyne, inkastoo horta qof waliba oo xildhibaankiisa oo siyaasadda uu ku jiro, laakiin dad waxaa jiro aan micnaha qof ani laga yaab ani qof aan ii matalo oo iigu jiro siyaasadda ii matalo aan haddana wax ii qaban karin iyo aan ii awoodin. Mudane madaxweyne, waxaan halkaan baaq ugu diraya anigoo hadlayo ururka ama haweenka dhalinyarada gabdhaha Soomaaliyeed. Madaxweyne, waa inaad si gaar ah noo fiirisaa.
Shaqada andaal laho Soomaaliya waxay gaartay 0%, sababtoo ah 5-tii sano lasoo dhaaftay shaqaalaha rayidka ma jirto shaqaale rayid oo la qaatay, waxaana la qaadanaya ciidamo. Marka waxaa jirta arday badan oo ku dhawaad nus milyan ah oo shantaas sano qalinjabinaysay. Marka waxaan ka codsan lahay madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo ah macallin hore oo jaamacadeed, fahmi karana macallimiinta iyo ardayda soo qalinjabinaysa heerka gaarayso, waxaa ka codsan lahayn inuu heerka shaqa abuurka uu gaarsiiyo 70% si aan anakuna uga faa'iidaysano, ardayda naga horreysana uga faa'iidaystaan.
Dowladdan siday u dhalataba waxaa la arkaya dhalinyaro badan oo siifiye geysanaya goobaha dowladda, haddii ahaana goobaha caadiga. Ma isleedahay marka dhammaantood waa wada heli karaan shaqo?
Haddii aan fiirno dalkeena Soomaaliya, ma gaarin heer intaasoo arday ay qabtaan, laakiin waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay isku dayaan xataa 90% inay qaataan si ay u noqoto mustaqbalka ardadeenna, jaamacadahana heer u gaaraan. Sababtoo ah waxaa arkaysaa arday qalinjabiyey ka shaqeynaya maqaayad, arday qalinjabiyey oo tahriibaya, waxaana sababay shaqa la'aanta waddanka ka jirta. Ma kula tahay arday qalinjabiyey oo gaaray 4 sano oo khasaariyey oo waqtigaas khasaariyey inuu tahriib dooran lahaa? Waa may soo jawaabtu. Sababta keentay waxa weeyaan shaqa la'aanta waddanka ka jirta. Waddankeena hadduu shaqa lahaan lahaa, ma jireen arday oo tahriib geli lahaa, ma jireen arday oo maqaayad iyo wax yar ka shaqeyn lahaa.
Waxaa baaq ama fariin u dirayaa inay ardadan Soomaaliyeed oo wakhti iyo juhdi oo soo geliyeen inay shaqo abuur bilaaran inay loo sameeyo. Ardada Soomaaliyeed waxay ku jiraan dad oo maskaxi ahaan oo wax u abuuri karaan, oo leh creativity oo aad u ballaaran, oo wax abuuri karaan, wax soo saari karaan. Marka waxaa dowladda Soomaaliyeed waxaa u baaqayaa ardadan inay u sameeyaan shaqo abuur ballaaran.
Dad la shaqaaleysiiye waa jiraan, laakiinse macnaha xaddiga loogu talagalay weli lama shaqaaleysiin, maadaama aan nahay dal aada u burbure, kaabayaashiisa dhaqaale aysan dhisnayn. Marka waxay qaadanaya macnaha muddo dheer in dowladda ay shaqaalo badan oo qaadato. Tusaalahaan oo kaleeto, waxaa jira dowlad kastoo kaleeto macnaha mabaadi iyo waxyaabo uga degan oo kaleeto dhanka shaqaalaha oo kaleeto inay ku fikirto. 5 sano soo dhaaf oo kaleeto waddanka markaa fiirisid sidoo kaleeto, waa xiliyaadka ugu badnaa mushaaraadka dowladda ee dadka siisoo kaleeto shaqaalaha caadiga u shaqeeyahaya, inkastoo ay jireen macnaha dad goobo shaqo tageen, shaqooyinka oo kaleeto macnaha ay ahaayeen macnaha wax graduation ah. Taasna macnaha sabab u tahay markaa u fiirin oo kaleeto dastuurkeen oo kaleeto, inkastoo dastuurka si toos u qornay, laakiin barnaamijka si toos u isticmaalno ah 4.5 macnaha oo kaleeto awood qaybsiga oo kaleeto inay dhibaato keento.
Dowladda horta qaabka iyada ku dhaqaaqdo ay ku xiran tahay. Dhallinyaradana waxaa la rabaa iyagan inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Mugtahay waxaa waaye dhalinyarada hadda waxaa wadanka 72% iyagaa laleeyahay. Marka dowladda hadda wax wanaagsan ka rajiya insha Allah.
Waxaan rajeynaa haddii Ilaahay ma dowladda cusub oo u dhalatay dalka Soomaaliya in mataqaanaa ay dhalinyaradu u eegto il gaara, inay dhalinyarada saaraan oo fursaddii ay dhalinyarada ku lahaayeen waddanka gudihiisa inay mataqaanaa shaqo abuur u sameeyaan. Waa nasiib xumo qof walba oo maanta oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed gurigiisa waxaa laga helaya gurigii inaa laga helayo laba shahaadood iyo wax ka badan in laga helayo, oo qof walba mataqaanaa dhalinyarada inay tahriibto waxa u sababa waxa waaye inaysan helin mudnaantii ay lahaayeen. Marka waxaan ku baaqayaa dowladda cusub ugu baaqayaa in ay muxuu ahaa dhalinyarada fursad shaqo u sameyso, tii meeshay dowladda hore gaarsana ay kasii horumariso.
Waxaan ka codsanayaa Dowladda cusub ee uu horjoogaha u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in mudnaanta koowaad uu siiyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Sida aan ognahay, waqtigiisii wuxuu sameeyey garab istaag muuqda ayuu wuxuu u sameeyey dhallinyarada. Wuxuu shaqaaleysiiyey 5000 oo dhallinyaro ah. Haddana waxaa ka filaynaa, insha Allah, sidii hore uu sameeyeyba inuu shaqaale cusub oo dhan walba ah oo dhallinyarada ay u badan tahay inuu kusoo kordhiyo maamulkiisa cusub, insha Allah.
Qalanjabiyo oo mashquul lan weelo ama shaqo lan weelo, siyaasad iyo raadi dhegeysadii siyaasadii Facebook walaa sidii mashquulaan lahaa may lahaa oo codsi mar labaad iyo mar saddexaad anoo dhalinyarada walbarati afsho ka hadalow may lahaa: madaxweyne, shaqo abuurada koo sugaan si inka dhaqsi badan ee shaqo abuurkiinga sugaan un hadda maadaama samasarfaafayna qalanjabintan hadhowta dad sanad hore markaan anoo dugsiga dhigdo dad oo jaamacad dhamaayan jiran oo hadda weli shaqan helna magaalada marayaan. Markaan arag naftay dhiirdar jaamacad maska dhaafto iyo galaas markaan dadkaasi oo baan muddo aan araga may ku codsadaane inta una jaamacad han dhamaan dadkiina horeyn saaxiibadeenne shuqul un weel horta untidan dambayto saasaan sheegi lahay.